Halabuurkeennii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, saaxiibbadaydii iga horreeyey waxay aad u faahfaahiyeen Soomaali heshiisa. Jabka kale ama qaybta kale ee maqan ee aad dunidana la heshiisa waa midda hadda aan doonayo insha Allahu inaan iyadana kor istaago. Tiirkan oo ah tiirka lixaad ee tiirarka xukuumadda Dan Qaran waxa uu u taagan yahay horumarinta iyo xiriirka iskaashiga ay Soomaaliya la leedahay waddamada caalamka, waxaana saldhig u ah halbeegyo waxqabad kuwaasoo looga gol leeyahay horumarinta diblomaasiyadeed, tan dhaqaale, amni, ganacsi iyo dhaqan ee ay Soomaaliya la leedahay waddamada caalamka. Waxaa inta badan soo baxda markii la yidhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda iyo meelaha, waan ogahay oo diyaarad baa idiin soo baxaysa iyo safar, laakiin dhaqankeenna Soomaalida waxaa jira reerku abaar kama guuro, naq iyo biyana ma dego haddaan loo sahmin. Haddii uu sahan ka guurana, haddaan kii soo sahmiyo geediga rarin laga hormarin ee aan horseed laga hordirin, xero wanaagsan ma dego. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa horseed hagar kuma maqna. Taa macnaheedu tiirkeennan Soomaali heshiis la ah wuxuu ku maqan yahay sidii Soomaalideennan heshiiska ah iyo adduunkii ay heshiis u noqon lahaayeen. Haddaba iyadoo taa laga duulayo, markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad la socotaan intaan xukuumaddaba la dhisin, dhaqaaqiisi ugu horreeyey wuxuu ahaa booqashada waddamada deriska inala ah, iyadoo muhiimaddu tahay bal horta deriskaaga ugu sokeeya in deris wanaag, nabad, xasillooni iyo saaxiibtinimadooda la sugo. Taasi waxay kalifaysaa dhaqankeenna haddaan reerka xaydaanka aanu u adkayn, taasi waxay kalifaysaa markaa in ammaankaagu uusan wanaagsanayn. Deriskaaga inaad la heshiisid, deriskaaga inaad mataqaanaa wanaag iyo xurmo iyo is-aaminaad iyo saaxiibtinimo ku wada noolaataan waa mabda. Intaa kadib waxaa booqashooyin badan iyo shirar badan loo tegey gobollada isla gobolkeenna oo ah waddamada ku xiga gobolka ee ah kuwan Afrika ee IGAD aynu qayb ka nahay, waddamada Carabta, waddamada Islaamka, oo dhammaantooda ayna mideeyaan ururo aynu ku wada jirro, isla mar ahaantaasna ay jiraan heshiisyo isku keenhaya iyo masaaliix ina midaysa. Masaaliixdeenna innaga iyaduna iyo teennahi waxay ku dhex jirtaa middaa. Haddaba si taa loo gaaro, loolana yeesho xiriir wanaagsan iyo siyaasad deggan oo dhexdhexaad ah iyaga iyo dhammaan waddamada caalamka oo dhana, waxay qaadatay dowladdeennu siyaasad deggan, xasilloon, dhexdhexaadna nuxurkeenadu uu yahay inaynu mar walba kasbanno, haysanno, kuna shaqayno siyaasad midhodhalkeedu yahay inaba ha yaraatee inaynaan wax cadowa yeelan, siyaasad aynu caalamka oo dhan saaxiib la nahay. Arrintaa iyadaa ayaa waxaa ka ratimay inay ku xigsadaan, maadaama aynu siyaasadda noocaasa qaadannay, inay timaaddo siyaasad dhexdhexaad ah oo nuxurkeedu yahay iskaashi iyo waxwadaqabsi. Iskaashiga iyo waxwadaqabsigaas ayaa wuxuu keenayaa in dhammaan waddamada aynu xiriirkaa la samaynay ay noqdaan kuwa gacanina ku siiya hadaafteenna caamka ah. Maxaa ka mid ah? Siyaasaddaas waxay kaliftay dhammaan kow meesha ugu sokaysaa waxa waddamadeenna aynu jaarka nahay ee wanaagga iyo xasiloonnida iyo saaxiibtinimada ka sokow dhashay markii madaxweynaheennu uu ku casumay waddankeenna inay noqdaan kuwo aynu isku hadaf ka nahay arrinta amniga, arrinta iskaashiga ganacsiga, arrinta taageerada dhammaan ahdaafta ina midaysa. Soomaaliya waxay aad uga shaqaysay inay ka daba tagto, qaybna ka noqoto Ururka Bulshada Geeska Afrika, taas oo aynu ku casunnay madaxda ururkaas muddo 2 toddobaad ah waddankeenna, lana noqday natiijo wanaagsan, aynuna filayno insha Allahu inay dhowaan dhalato natiijadeeda ka mid noqoshada ururka. Waxaa jira iyaduna oo in badan meel wanaagsan gaaray ururka aynu qaybta ka nahay ee African Unionka ama Midowga Africa, kaasi oo mas-uul ka ah ciidamada ATMIS ee inoo jooga waddanka, kaasi oo ururkeenna kale IGAD iyo ururka COMESA iyo kan East Africa intuba ay qayb ka yihiin, inaynu isagana door wanaagsan aynu ku leenahay, isla mar ahaantaana aynu ka noqonnay hadda guddiyadii shirkii ugu dambeeyey lagu doortay halkaa guddiyada ugu muhiimsan aynu xubno ku yeelannay. Waxaa kale oo guddiyada ururadaasoo dham inay ka taageerayaan aynu ka midka nahay Soomaaliya oo hadda markii koowaad u tartamaysa inay hesho kursi UN Security Councilka ah, kursi Qaramada Midoobeya, insha Allahu haddii Allah awoodda la yidhaahdo kumeel gaara, macnaha kursiyada aan joogtada ahayn ah inaynu helo, taasi oo dhammaan shuruudihii lagu gaari lahaa ay meel wanaagsan inoo marayaan. Waxaa kale oo waxyaabaha ay ina kala shaqeeyeen siyaasaddeenna furfuranna ay mirodhalka wanaagsan ay marinaysaa waxaa ka mid ah barnaamijka deyn cafinta ee wasiirka iga dambeeyana uu ka hadli doono, wasiiradii hore iyo videoga halkan lagu daarayna uu sheegay, oo iyaduna ka ratimaysa xiriirka wanaagsan iyo iskaashiga iyo gaaridda aynu la samaynay waddamada caalamka oo isugu jira kuwa deymankana ku leh iyo ururada la wada leeyahay ee multilateralka sida Bangiga Adduunka iyo Ururka Lacagta Adduunka iyo waddamada gaarka sida gaarka waxaynu ku leh, oo dhammaantood u wada heelan kuna qanacsan siyaasadda dowladdeenna iyo gaar ahaan barnaamijkeenna xoreynta iyo maarinta iyo maamulidda kharshiyaadkeenna iyo maaliyaddeenna. Ayadana Ilaahay idankiis meel fiican bay maraysaa, waxaynu jecel lahay inaynu mar dhow aynu ka mira gaarno. Waxaa ka ratimaya xiriirkeennaas oo iyaduna aad aragteen inoona socda iskaashiga amniga ee ah tababarka ciidamadeenna iyo qalabeyntooda. Taasoo dhan waxay ka dhalanaysaa siyaasadda xasiloon, degan iyo isfahanka caamka ah ee jira. Waxaa jira iyaduna intii hadda aan joog 6da bilood ahayd waxyaabo badan oo inoo qabsoomay, ahna wajahadda siyaasadeed aynu qaadannay. Waxaa la saxeexay in ka badan 50 heshiis oo lala saxeexay waddamo gaargaara iyo ururo caalami ah. Waxaa la qaabilay oo aynu warqadihii aqoonsiga ka guddoonnay oo waddankeenna ay dowladahooda u soo dirsadeen maanta aynu joogno wixii ka horreeyey ilaa 13 safiir oo ahaa kuwo xilligii dowladdeennii hore ee kacaanku ay jirtay dowladda halkan ku lahaa safaarado, laakiin aan soo laaban, haddana xasiloonnida iyo horumarka ee waddanka ka jira uu dib u garwaaqsiiyey inay munaasib tahay maanta inay yimaadaan, iyo kuwo cusub aan hore safaarada inoola lahayn. Waxaa jiray oo iyaduna weli diyaara ilaa iyo 12 waddan oo kaleeto oo iyaguna hadda ina ka sugaya inay warqadahoodii aqoonsiga ay safiiradoodu soo gudbiyaan. Si wada jira xukuumaddu oo madaxdeedu heerarkeeda kala duwani waxay booqdeen intay jirtay in ka badan ilaa iyo 40 waddan, iyagoo ku tegay meelaha ka qaybgal shirar caalami ah iyo booqashooyin rasmi ah. Dhammaantoodna alxamdulilah waxay lagala soo laabtay natiijo wanaagsan. Waxaa la diiwaan geliyey 17 jaaliyadood oo ka mid ah jaaliyadaheena qurbo joogta, taasoo macnaheedu yahay in jaaliyadaheennu ay muhiim u yihiin waddankeenna, isla mar ahaantaa ay dhammaan aqoontooda iyo dhaqaalahooda iyo waayo aragnimadooda intaba halkan looga baahan yahay, ayaguna ay doonayaan nidaamkii iyo sidaynu inagu ugu sahli lahayn inay waddankeenna u soo xawilaan, iyaguna ay yimaadaan. 17 Jaaliyadood ayaa hadda inoo diiwaan gashan, Ilaah idankiina wuu sii socon doonaa. Sidaas si la mid ah, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay gacanta ku haysaa siyaasadda cusub ee arrimaha dibadda oo dhowaan lasoo bandhigi doono, iyadoo macnaheedu yahay inay la jaan qaaddo wajahaddeenna siyaasadeed ee caalamiga ah iyo diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ee hadda. Waxaa yaalla golaha xukuumadda oo insha Allahu dhowaan la meel marin doonaa siyaasadda qurbo joogta qaranka, maadaama aynu diiwaan gelinayno qurbo joogteennii, maadaama aynu doonayno inaynu u sahlo waddankii inay yimaadaan, maadaama aynu doonayno inay si walba waddankoodii iyo dadkoodii ugu soo gurmadaan, uguna soo laabtaan, uguna faa'iideeyaan, iyaguna uga faa'iidaystaan. Waxaa muhiima in loo sameeyo siyaasad martigelinaysa oo u sahlaysa kuna soo dhoweynaysa dalkii. Siyaasaddaasna insha Allahu waa naga soo dhammaatay annaga iyadoo bilowba, mar kastana la horumarin doono, golaha xukuumadda ayaana meel marin doona haddii Allah awooda la yidhaahdo. Waxaan daba habeyn aan ku wadnaa, Ilaahay idinkiis, hamaamuuska qaranka, maadaama wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay wajahaddii iyo wejigii waddanka. Waxaanu jecel lahay, Ilaahay idinkiis, in ay noqoto siyaasaddeena arrimaha dibaddu mid lagu soo hirto, la jeclaysto, isla mar ahaantaana wejigeenna iyo sumcaddeenna iyo wanaaggeennana bisha, dadka inoo yimaadaana ay qanaaco iyo kalsooni ay kala kulmaan iyo martideennu. Waxaanu dhan marka lasoo ururiyo, maxaynu qaban, maxaynu joognaa hadda, maxaynu ka dheefnay? Sidaad la socotaan, xilligii dowladdan hadda Dan Qaran ama xukuumaddan hadda caawa idinla hadlaysa la dhisay, waad garan kartaan waddankeenna siyaasadda arrimaha dibaddu macnaha heerkay joogtay. Wax weyn ayaa mataqaana farqiga ayaa u dhexeeya maanta meesha aan joogno iyo meeshii laga soo qaaday. Waxaana jecel lahay, Ilaahay idinkiis, in horumar ballaaran la sii sameeyo, aynuna yeelanno wejiga iyo sharafta uu waddan uu leeyahay oo u baahan yahay. Haddana waxaan idinku bishaaraynayaa in dhammaan ururada aynu qaybta ka nahay ee golayaasheedu aynu tagno, dhammaan waddamada aynu booqanno iyo dhammaan cid kasta ee masraxyada caalamiga ah ee diblomaasiyadda ama mataqaanaa ururada caalamka ay joogaan aynu ugu tagno, in Soomaaliya haybadeedii iyo magaceedii iyo maqaamkeedii uu yaallo meeshii ay ku habboonayd, isla mar ahaantaana ixtiraam iyo xurmo iyo soo dhoweyn badan aynu la kulanno. Waxaan rajaynayaa inaanu halkaa hore uga sii soconno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan golayaasha xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka iyo madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan saaxiibadayda wasiirada iyo dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhammaantoodba door muhiima ku leh horumarka siyaasadda arrimaha dibadda, isla martaana aan la qadin karin taageeradooda iyo in mahadsanid la yidhaahdo. Idinkana waan idin salaamaya, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Wasiir Abshir, aad baad mahadsan tahay runtii.